Waa wareey ururka kacaanka dhallinyarada Soomaaliyeed KDS loogadan ayuu leeyahay, meel badanna waa kaaga soo horbaxday isla loogadan, dad badan oo saartana waa aragta ama ka hadlaayo. Horta biriga inaan mucaarad ka horgeeyo oo aan mucaarado oo aan wax ka sheego, horta meeshaan uma soo istaagin umana soo fadhiisan, sababtoo ah xilli wax laga sheego lama gaarin oo hadda abaabul iyo wax baa la wadaa, laakiin weli tilaab maysan qaadin. Laakiin Soomaalidu 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa dhammaynaya ama dhiigooda daadinayay ama barakicinayay ama abaar ku ridayay ama dhibka maanta jira keenayay urur iska yimaado oo si qiira jabaan ah oo qiiraysan inta loogu daato, haddana kadib ummadda baaba ka dhigaya ee abaar keenaya ee ummadda lagu qarxinaya ee ummadda lagu laynaya ee ummadda lagu dhacayay ee minimayd la cashuuro lagu cashuurayay, adig khasaare kastoo dhaca ururaa keenay. Marka hadda ururkan kasoo bilow, hadda aniga intaan wax garto, ani burburkii dhexdiisii aan horta ku dhashay 93dii xilli ku beegneeday. Xilligaas ururaa talinayay, laba koox, laba urur, UEC iyo Hebelkaahow walaxaa isdagaalayay. Ururay ahaanoo dawli ma ahayn. Sidii loo soo socday, hogaamiye kooxeedaa yimiday, maxaakiimi ururo kalaa yimiday, Al-Itixaadaa yimiday, Alhebloobaa yimiday, Alsaasaa yimiday, wax badanaa yimiday. Waa la soo socday, Al-Shabaabaa yimiday, midow maxaakiim, Hebelkaahoobow, adig walax aan dowlo shaqa ku lahaynoo dhamma uun imahay. Urur kastoo yimida ma ogtihiin sida loogu daatay? Shabaabkan aad arkaysiin, khawaarijtan aad arkaysiin, kowgi dadku qiira jabaana lagu galay, maxaakiimtii ka daran, hogaamiye kooxeedyadii ka daran, wixii kaloo kasii horreeya ka daran, ururadii kale oo waxay ahaday kasii daran. Si oo waxaan intay ka yimideen, intay u socdaan, hadafkooda muxuu yahaa lama dhihin, waa la iska galay. Markaasaa lagu baaba'ay, lagu hoobtay, qurjub lagu naqday. Hadda ururkan waxaa arkaya dad si qiira jabaan ah oo aynan CV-gooda baarin oo aysan ogeyn, inta baraha bulshada lee ka arkeen loogada iska wada saarta. Horta maxaad u saaranaysaan? Nimanka wada ma taqaaniin, CV-gooda muxuu yahay, yaa gadaal ka riixayo? War shacabka Soomaaliyeedow, waxa aad ku biiraysaan iyo waxa aad qiira jabaanka u samaynaysaan iska hubiya. Sideedana midaa idin sheegaa, waxaan dowl urur marba haddaad maqasho xisbi maahan. Hadda urur xisbi siyaasad oo sida axsaabtan caadiga ahoo jirto madaxtinimada u tartanto waa la yaqaanaa, laakiin urur haddaad maqasho ka fogow sidaadaba, sababtoo ah waxaan dowli maan. Hadda iftiinka yar oo aan haysano waa iftiinkii dowladnimada waaye. Ururoo dhan meeshuu ka baxay, wax urur la yidhaahdo meeshuu ka baxay. Iftiinka yaroo aan haysano maanta aan la dhaqdhaqaaqayna, ama ilmo iskool loo aadaan, ama maxaa la dhihi jiray madarasooyin noo furan yihiin, ama la shaqaysanayo, ama wax la baranayo, ama subermarketyo la furanayo, ama laamiye la dhisanayo, ama neecawdan yaro aan haysano dowladnimo ayaan ku haysanaa. Marka dowladnimoa dadkaan deeqdo, ururkan iyo waxaan la sheegaana baaritaan ha lagu sameeyo. Dowladda waa inay naga baartaa. Kow horta meelaha ay kobaha dhigteen ayaa horta waxay ahaaday laga dareemaaba inay xoogaa gumaad uu soo socdo. Sababtu waxay tahay horta shisheeyaan la dagaalamaynahay leeyihiin, ma xumo, waa ku raacsanahay. Dadka waxa lagu qaldo waxyaabaha kamid waxaa kamid a shacabka Soomaaliyeedaan macnaha iyo dhallinyaradaha xoreyhayna, ilaan dhallinyaraha ummadda u badan moogta. Waxyaabaha lagu qalda waxaa kamid a shisheeyaan la dagaalamaynaa, shisheeyaan la dagaalamaynaa. Waatan hadda nagula laayo. Waa hadda maxay ahayd, shisheeye maa joogay xeebta Liido? Shisheeye maa joogay oo habeen hore dadka lagu leeyahay? Hotel Shamu ma shisheeyaa joogay? Sooba shisheeye maa joogay? Ogaal ha jiro Soomaaliya, ogaal ha jiro. Waddankan waxaa ka jira wax la yidhahdo runta ka leexo, runta ka leexa wax la yidhahdo waddankan ka jiro. Marka runta ka leexa inta la iska dhaafo, runta inta la fiirsho, Soomaaliyay ka fiirsada waxa aad u qiira jabaanaysiin, waxa qiira jabaanka intiin ku rida aad u ordaysiin oo u sacabtumaysiin, ka fiirsada. Birri ka maalin idinka inku soo laabee, birri ka maalin idinkaa laynku layha, birri ka maalin idinkow idin qixi doonaa. Ururka aad u rooraysiin idinkow idin qixi doonaa. Wardadaa fiiri loogada iska soo saaraayo, dadaa maxaa la dhihi jiray, maxay ahday, soo saaraayo oo maanta dhan wadwado, mana fahansana waxaan yaa keenay, yaa ka dambeeyo, yaa macnaha waxay ahday dowladdan la dagaalamayna war ka bilaabeenba. Waxay ahday siyaasiyiinta iyo hebelka hobow iyo saanaan yeelayna abababa. Horta iyo siyaasiyiintu qaarkood waa qaldan yihiin, laakiin dowlo sideedaba dowlaan wadaa nin ku dhahaya taageer, nin kale ka leexo. Waa fahanti soomaan? Dowladdu way iska taag daran tahay, waxyaabahan yaryarka ahoo lagu dhaliilaayo meesha way ka baxayaan insha Allah hadday xoog dhasho. Mahaan meel ka daranaa laga yimid, meeshaan meel ka daranaa laga yimid. Haddii macnaha dowladdu la taageero, dowladda xoogaysato, hadda maanta sidii la ahaa jira dowladda siday ahaa jirta ma ahan.
Dowladdu waxaa waaye meelo fara badanay ka timiday, gumaysi fara badanay ka timiday, iyadoo maxaa la dhihi jiray looga yeerayo madaxda loo yeerayay ka timiday. Maanta hadda madaxdayna looma yeero, waa soo xoogaysto we. Marka dowladdan wax taageeraya sidaadaba haddaad aragto taageer, laakiin urur maalinkaad maqasho, qarax waa kan, abaar waa kan, qax waa kan, balaayo waa kan, kala qoqob waa kan, adaad arki, waad arki doontiin, waad arki doontiin. Jooga Soomaaliyey, ogaal ha jiro, ogaal ha jiro. Wayn kugu celaa mar laba mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad wayn kugu celaa, ogaal ha jiro. Ururka leexda sidiisaba. Aadaa u mahadsantihiin.